Buskooladaas nuuca ciyaalku ka ciyaaraan ee nuucii faayowga ah ama uu ku dhacayay qori dab ka dhacayo, kan uu ku dhacayana waa qorigaa dabku ka dhacaya oo AK-47 ka ah. Xilli 9 saac ah ayay waxay soo istaageen jagboontiga iskuul Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Askariga way la hadleen, waxay ku yidhaahdeen anaga waxaan ka tirsannahay Gorgor, xilligan wax aan raacnay heli mayno ee nasaar gaadiid. Mudane guddoomiye, intii wada hadalkii socday ayaa eedeysanaha koowaade Ilyas wuxuu la soo baxay buskoolad caag ah ayuu wuxuu ku qabtay askarigii. Buskooladda marka way duuduuban tahay, askarigu wuu fahmaa marka waxaana inaysan buskoolad sax aysan ahayn. Waa laydinku fahmay isla markii is dhaheenna eedeysanaha labaad Ayuub ayaa askarigii ku booday qorigiisii macalaa gacmihiisa si dhan garba duub u qabtay, macnaha dhab ayuu dhahay. Eedeysanaha koowaad Ilyas buskooladii wuu degsaday, toorey ayuu la soo baxay uu watay, laba jeer ayuu garabka ka gelshay, qorigii ayuu gacanta la aaday. Markaa qorigii oo gacantiisa ka sii baxaya askariga markuu arkay ayuu askarigu qasnadii ka jartay, qorigii qasnaduu ka jartay, qorigii oo keligiisuu la orday. Marka waxyaabaha cajiibka lamaduna guddoomiye waxay yihiin buskooladaas nuuca ciyaalku ka ciyaaraan ee nuucii faayowga ah khatarta uu qaatay eedeysana Ilyas wuxuu isku dayey ama uu ku dhacayay qori dab ka dhacayo ayuu wuxuu xoogga saarayay inuu ku dhaco, macnaha kan uu ku dhacayana waa qorigaa dabku ka dhacaya oo AK-47 ka ah, qoryaankaas beerlabka ah. Waxyaabaha cajiibka leh waxay kutusaysaa mudane guddoomiye eedeysanayaasha inay heerkii bini'aadanimada ka gudbeen, ay isku bedeleen bahalo caadiya, macnaha waxay xeerinayaan ma jirto. Ciidamada amniga ribood waxay haayeen habeenka laba qofood oo dhac ka geysanaya degmada Kaaraan, riboodka wuu yiilay. Sidii u soo socdeen askartiiba dhac ku bilaabeen. Waa askar xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan yihiin yay dhacayaan. Marka askari kale xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo waajibkiisa gudanayo oo jagboonti taagan ayay waxay isku dayeen xilliga habeenka 9-ka saaca inay dhacaan.